Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Fagaare Production. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah musharaxiinta mucaaradka oo mar kale ku hanjabay inay dhigayaan dibadbax xilli shalay iyagu ay ka carareen shacabkii la socday. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo amar ku bixisay in la soo xiro Jenaraal Indha Cadde oo laga la'yahay magaalada Muqdisho. Taliyaha NISA Fahad Yaasiin oo safar deg deg ah ku aaday dalka Qatar, xogo ayaan idinkaga hayaa. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo diiday in shirka doorashada lagu qabto Villa Soomaaliya xilli ay ka cabsanayaan madaxweyne Farmaajo. Imaaraadka Carabta oo si toos u qiratay inay lacag iyo taageero siiso mucaaradka, eedeenna u jeedisay dowladda Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada dhacdooyinka aan halkan idinkugu soo gudbino. Sidoo kale like saar muuqaalka si dad badan u gaaro. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabo warkeenna caawa. Midowda musharaxiinta mucaaradka ee xilka madaxweynaha Soomaaliya raadinaysa ayaa mar kale ku dhawaaqay banaanbax ka dhacaya Muqdisho xilli weli aysan iloobin taariikhdii shalay uu madaxweyne Farmaajo ku dhigay, waxayna ku muujin doonaan banaanbaxooda sida ay doonayaan inay u dhacdo doorasho la isku raacsan yahay. Sheekh Shariif oo ah guddoomiyaha midowda musharaxiinta mucaaradka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay mar kale qabanayaan banaanbax nabadeed oo dastuurku u ogol yahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu ciidamada qaranka u adeegsaday dana qaas ah, isagoo ku weeraray musharaxiinta. Sidoo kalena wuxuu saraakiisha ciidanka u sheegay inay baalmareen dhismahooda. Wuxuu sheegay inuu aad uga xun yahay in ciidamadii ay dhiseen maanta iyaga loo adeegsanayo. Waa nasiib daro in ciidamadii aan ku naaloonaynay inay dhidabada u aasaan qarannimada maanta nagula weeraro. Ciidamada waxay ku dhisan yihiin sharci iyo dowladnimo, haddii ay ka gudbaanna ciidan ma ahan, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Midowda musharaxiinta oo wadajir ah waxay adkeeyeen inay mar kale abaabulayaan banaanbax ay rabaan inay dareenkooda ku cabbiraan. Dadka reer Muqdisho ayaana weli ka walaacsan xaaladda guud ee la hadalhayo. Shalay ciidanka Haramcad ayaa ciirsaday musharaxiinta mucaaradka iyo 30 qof oo banaanbaxayey. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa xiray askar ka tirsan ciidamo taabacsan Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo mucaaradka la jira. Askartan ayaa lagu qabtay iska hor imaad shalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel aan wax badan ka fogeyn aqalka madaxtooyada, ku dhex maray ciidamo taabacsan musharaxiinta iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Godka Jilicow ayaa lagu hayaa askartan u dagaalamaysay midowda musharaxiinta, kuwaasoo la qabtay xilligii dagaalka uu dhacayay shalay. Jenaraal Yuusuf Indhacadde oo sameeyey dadaalo badan ayaa ku guuldaraystay inuu askartaasi ka soo saaro xabsiga. Saraakiil ay qaraabo yihiin iyo kuwo kale oo ay soo wada shaqeeyeen oo uu howshaasi u diray ayaa sidaasi si la mid ah u suurtageli weysay inay askartaasi soo daayaan. Warar aan helayno waxay sheegayaan in Jenaraal Indhacadde iyo saraakiil kale ay dowladda ku raad joogto, maadaama mucaaradka ay dhiirigelinayeen. Sidoo kale waxaan wararka ku haynaa in madaxweyne Farmaajo uu ka carooday hadalkii habeen ka hor jenaraalka uu ka jeediyey Taallada Daljirka Daahsoon, isagoona amar ku bixiyey hay-adaha amniga inay soo xidhaan si wax looga weydiiyo hadalkaasi iyo waxa uu ku keenay. Sida aad og tihiin, dalka dowlad ma leh. Baarlamaanka wakhtigiisa waa dhammaaday, madaxweynaha wakhtigiisa waa dhammaaday, xukuumadda wakhtigeeda waa dhammaaday. Markaasi dalka dowlad ma leh, ayuu yidhi Jenaraal Indhacadde mar uu tegay Daljirka Daahsoon oo ay ku sugnaayeen ciidamo daacad u ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare ayaa gef weyn ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray Indhacadde, wuxuuna sheegay in Soomaaliya hal habeen dowlad la'aan noqon laga soo bilaabo 2000 iyo hadda oo 21 sano laga joogo. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa safar qarsoodi ah ku aaday dalka Qatar, halkaasi oo uu kula kulmi doono madaxda ugu sarraysa dalkaasi. Ilo xog ogaal ah oo ku dhow NISA ayaa inoo sheegay in 2 maalin ka hor uu Fahad Yaasiin safar ku aaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Faahfaahin ma aysan ka bixin ujeedka socdaalka Fahad Yaasiin iyo waxa uu daaran yahay, balse safarka ayaa ku soo aaday xilli xaalad cakiran ay ka jirto dalka, islamarkaana maalmihii la soo dhaafay rabshado ay ka dhaceen caasimadda Muqdisho, taasi oo u dhexaysay dowladda Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka. Dowladda Qatar ayaa saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, waxaana taageero xoogan ay siisaa Villa Soomaaliya xilli xiisad ay kala dhexayso qaar ka mid a dalalka Khaliijka. Fahad Yaasiin ayaa loogu yeeraa safiirka aan idmanayn ee xukuumadda Dooxa u jooga Soomaaliya, wuxuuna si toos ah ugu xidhan yahay madaxda ugu sarraysa dowladda Qatar. Xogo kale lagama hayo safarka taliyaha NISA Fahad Yaasiin uu ku tegay dalka Qatar. Shirkii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ee lagu waday inuu magaalada Muqdisho ka furmo ayaa xaalad cusub soo wajahday kadib shaqaaqooyinkii ka dhacay caasimadda iyo rasaaseyntii banaanbaxyada musharaxiinta mucaaradka. Xubnaha guddigii farsamada Jubbaland ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo.
Wasiirka madaxtooyada Jubbaland Xirsi Gaani iyo wasiirka caafimaadka Jubbaland Mursal Khaliif oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha shirkii guddiyada farsamada ee Baydhabo ayaa ka tegey Muqdisho xilli lagu waday inuu furmo shirka madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada. Waxaana la filayaa in xubnaha guddiga ka socda Puntland ay sidoo kale dib ugu laabtaan magaalada Garoowe kadib markii xaaladda ay uga sii dartay tallaabooyinkii uu ku dhaqaaqay madaxweyne Farmaajo. Beesha caalamka ayaa dadaal xoog leh ugu jirta qabsoomidda shirkaasi si loogu gudbo fulinta heshiiska doorashada, laakiin waxay wajahaysaa caqabado cusub oo ay ka mid yihiin is-aamin la'aanta iyo xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ay weheliyaan guddoomiyaha aqalka sare iyo mucaaradka. Wararka ayaa sheegaya in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay beesha caalamka ka dalbadeen damaanad qaad iyo in shirka Muqdisho lagu qabto Xalane mar haddii ay mudaxileedka madaxweyne Farmaajo uu dhammaaday. Deni Axmed Madoobe ayaa si cad u diiday in shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo lagu qabto madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay cabsi ka muujinayaan amnigooda. Sida aan horey wararkeena idinkula wadaagnay, madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo Laftagareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo diyaar u ah inay ka qayb galaan shirkii uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dowlad ku-meel gaar ah ugu yeertay dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii dhammaan hay-adaha dowladda uu wakhtiga ka dhammaaday. Imaaraadka Carabta ayaa arrintan ku sheegay qoraal uu ka soo saaray rabshadihii Jimcihii ka dhacay Muqdisho kadib markii ciidamada dowladda ay weerareen musharaxiin mucaarad ah iyo shacab dibadbax dhigayey. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa qoraalkeeda ku sheegtay inay aad uga walaacsan tahay xaaladda sii xumaanaysa ee Muqdisho, taasi oo ka dhalatay shacabkii iyo mucaaradkii lagu rasaaseeyey Muqdisho. Bayaanka ayaa lagu yidhi: Wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah waxay ugu baaqaysaa dowladda kumeel gaarka ah iyo dhammaan dhinacyada inay muujiyaan heerka ugu sarreeya ee isxakamaynta si loogu guulaysto hiigsiga shacabka Soomaaliyeed ay ku dhisayaan mustaqbal sugan oo xasiloon. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay dib u xaqiijinayso taageerada iyo hindisooyinka caalamiga ah si doorasho xor ah oo daafuran looga qabto Soomaaliya, waxayna ugu baaqday dhammaan dhinacyada Soomaaliya inay gacmaha isqabsadaan si looga hortago halista argagixisada iyo xagjirnimada. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay ku rajaweyn tahay in Soomaaliya ay ku guulaysan doonto xasilooni, taasi oo joogteynaysa madax bannaanideeda qaran. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa waxay halkan ku muujisay inay taageero iyo lacago ay siiso musharaxiinta mucaaradka, kuwaasi oo doonaya inay la tartamaan madaxweyne Farmaajo. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka, ayaa gobolka Shabeellada Hoose ku dilay saraakiil sare oo Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolkaasi iyo in ka badan 50 dagaalame, sida ay warisay warbaahinta dowladda. Howlgalka lagu dilay xubnahaasi ayaa maanta ka dhacay inta u dhexaysa magaalada Qoryooley iyo deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya u sheegay in saraakiisha la dilay lagu kala magacaabo Macalin Bukhaari oo ahaa madaxii jabhadda ee Al-Shabaab iyo Sheekh Xasan Geney oo isna ahaa madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee Shabeellada Hoose. Sidoo kale taliya Odowaa ayaa laga soo xigtay in howlgalkaasi Al-Shabaab looga dilay in ka badan 50 dagaalamo oo la socday saraakiisha la dilay ee gobolkaasi mas-uulka uga ahaa kooxda. Weerarka lagu dilay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa si gaara uga dhacay deegaanada Mushaani, Daniga iyo Majabta oo dhacay inta u dhexaysa Qoryoole iyo Janaale. Ugu dambeyn, taliyaha militariga Soomaaliya wuxuu sheegay in ciidamadu ay burburiyeen xarumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanadaasi lagu weeraray maanta ee ka tirsan Shabeellada Hoose.